Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga Hakan Fidan oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Turkiga wado dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba wadahadal la isugu keeni lahaa dowladaha Soomaaliya sidoo kale Etoobiya oo murankooda uu soo bilowday 1da Janaayo 2024-ka, kadib markii Somaliland heshiis isafgarad ee la gashay dowladda dalka Etoobiya. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkiga ayaa qayb ka ahaa wadamada iyagu isku dayey inay wada hadishiyaan labada dowladood. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya ee sidoo kale Etoobiya ayaa iyagu laba jeer oo kala duwan waxay ku kulmeen Ankara si arintaa xal looga gaaro, balse dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay ku taagan tahay mowqifkeeda in dowladda dalka Etoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, markaasina uu wadahadal bilaaban karo. Wasiir Hakan Fidan oo ku sugan Jabuuti waxa uu sheegay in iyagu weli aysan ka rajadegin heshiiskii ay dhex dhigayeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ee la doonayay in xal lagu gaaro. Hakan waxa uu sheegay in Etoobiya ay tahay 120 milyan, muhiimna ay u tahay inay hesho bad, taas oo ka turjumaysa marka la eego in Hakan isaga uu u hadlay sida ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalkan waxa uu shaki badan ka dhaliyey dowladda Turkiga heshiiskii ay dhexdhigaysay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Hakan waxa uu si aada ugu adkaystay in iyagu mar walba ay diyaar u yihiin sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa kiiska u dhexeeya dhinaca badda muranka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, balse waxa uu tilmaamay in Etoobiya iyadu muhiim mar walba ay u tahay helitaanka badda cas, islamarkaana ganacsigeeda uu muhiim u yahay. Waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, meelo ay kasoo degsadaan shixnadaha raashinka iyo wax walba ay u baahan yihiin. Taasina waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, haddii ay hesho in dhaqaalaheeda Etoobiya uu isbedelo. Turkiga marka la eego dalalka Afrika, waxa uu hadda saaxiibada ugu horeeya ka dhigtay Etoobiya ee Soomaaliya. Ka hor inta aanu imaan Soomaaliya 2011-kii, waxa uu heshiis kale la galay dowladda dalka Eritrea, aan idhaahday dowladda dalka Etoobiya. Waxaa jira is-afgarad oo dhinaca ganacsiga labada dowladood hadda u dhexeeya. Diyaaradaha dagaalka ayaa qeybka waxyaabaha uu ku caawiyey Turkiga dowladda Etoobiya, waana sababta keenaysa in cilaaqaadka Turkiga uu la leeyahay Etoobiya aanay meesha ka bixin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu tilmaamay in rajada ugu badan ee dowladda Turkiga ay leedahay ay tahay sidii guud ahaanba heshiis waara loo wada gaari lahaa, islamarkaana muranka labada dowladood meesha uu kaga bixi lahaa.